Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada warkeennii habeennimo ee Taar TV iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ugu horreyn, daawade, dalka Itoobiya waxaa lagaga dhawaaqay hordhaca natiijada maraq boodhiska ahayd ee xukuumadda Abiy Axmed ka macmacaysay maalmihii u dambeeyey deegaamo ka mida dalkaasi. Doorashada lixaad ee kuraasta aqalka baarlamaanka dalkaasi ayaa lagu sheegay in intooda badan uu hantiyey xisbiga ayaa talada dalka Itoobiya ee loo soo gaabiyo PP. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku tilmaamay doorashadan mid uu Abiy Axmed qabsaday oo isagu wuxuu rabay ka soo saaray, maadaama guddida doorashadu ay ahayd isla xukuumadda. Cod sir ahaa oo hore looga duubay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa daboolka ka qaaday inaanu doonayn kursiga oo uu banneeyo ama cid kale uga durko tan iyo inta maraqiisa la cabaayo, taasoo dadku ku sheegeen inay tahay tii looga bartay Afrikaan kursi mahoobiyey. Xukuumadda ka arrimisa dalka Koonfurta Afrika ayaa col iyo camaaryalay duldhigtay iyaduna goobo hor leh oo ay tuban yihiin duul dhagax tuuraya oo ka cadhaysan laba diblaynta la jeebeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Dad gadoodsan oo ay ka dhan tahay ayaa ula labalaxaadsaday inay boobaan, dabna ku bilbilaan berberooyin, cabuudho iyo weliba dukaamo waaba ah oo wax lagu gado oo dalkaasi ku yaalla. Buuqan oo bilowday kal adhi horteed ayaa soo waldaamiyey inuu Jacob Zuma isu soo dhiibo xukuumadda, tiyo ay halkaa ku qudhbaxeen lix ruux, halka booraan dawaco laga buuxiyey 200 oo qof oo meesha yaacyaacayey. Jacob Zuma ayaa noqday madaxweynihii u horreeyey ee xabsi loogu taxaabo dalka Koonfur Afrika, kaasi oo loo haysto musuq iyo wax isdabamarin xilligii uu dalka xukumayey dhacay hadda. Laakiin taasi isagu wuxuu ku tilmaamay hadur iyo hadal meel waayey, waana uu beeniyey eedeymaha lagu soo oogay. Deegaanka Balidhiiga oo ku yaala qaydka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa laga soo sheegayaa warar dhiilo leh oo ka dhacay maalintii shalay aynu ka soo gudubnay. Dad goobjoog ah oo codfogeeyaha telefoonka kula soo xidhiidhay Taar TV ayaa xaqiijiyey in qulaanqul halkaa ku dhex maray dad shacab ah oo reer Somaliland iyo ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kililka shanaad ee dalka Itoobiya. Waxaana loo sheegay in afar askari oo gudaha u soo galay magaalada uu wiil kuray xoogle ahi oo deegaanka u dhashay ka faramuroojiyey mid ka mid ah hubkii uu sitay, gaar ahaana qori noociisu ahaa AK-47, sida ay kalshinta warqabadka ee Taar TV ku soo shalwiyeen dad xogogaala oo halkaa u jooga muqbaahiyaha Taar TV. Inkastoo xaalku iska damay, waxaana loo bitiyey in dad waayeel ah oo u dhashay deegaanka Balidhiig ay wiilka furka ka furtay askarta dowlad deegaanka isku dayeen inuu keeno hubka ama qoriga uu ka faramuroojiyey ciidamada, taasoo keentay inay iyana faataadhug iyo boolo xoofto bilaabaan duulkii inanka yari ka tirsaday qoryaha ay siteen. Askarta Liyu Booliiska Itoobiya ayaa si dhaqsa ah ugu laabtay xeryahooda, waxaana ay ka sameeyeen dabrid iyo hanjabaad ay dadka deegaanka ugu goodinayaan, halka ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyaguna ay heegan galeen. Si kastoo ay ahaataba, arrinta meesha ka dhacday waxaa dhammeeyey duqayda iyo waxgaradka deegaanka kadib markii laga baqay in ishu dhiig yeelato, maadaama dadka deegaanka Balidhiig ay la soo baxeen dhammaan qoryihii iyo hubka u yaalay gudaha iyo buulasha magaalada. Ugu dambayn, daawade, waxaa arrintaasi ku guntaday inaan halkaa laga sii qaadin dadka deegaanka, walow kibirka iyo faataabaqda ciidamada dowlad deegaanka laga fadhiyu laayahay, kuwaasi oo u xoog iyo xiniinyo weyn Soomaalida deegaanka Reserve Area, balse aan jud iska odhan karin kuwa TPLF ee dhammaan Itoobiya ay ka taagan tahay qiilana wiilana iyo xoogaga ciidamada Canfarta ee xoogga ku qaatay deegaamo kala duwan oo Soomaalida Itoobiya hore u lahayd. Ugu dambayntii, daawadee, saanta warsidaha siyaasadda dibadda iyo duleedada carreedeg afka qalaadna lagu dhaho Foreign Policy ayaa wax ka xarxariiqay guclaha guuraha iyo maalinsawaalka Somaliland ugu tafaxaydan tahay sidii ay kursi ugu yeelan lahayd Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay. Afa warka sheegsheegta oo magaceeda la dhaho Lensi Kuutal, waxna ka qorta siyaasadda arrimaha dibadda ee dunida, kana soo toosta magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, ayaa maqaal dheer oo ay dhigtay gogga margoogta wargeyska Foreign Policy waxay ku biniixisay in Jamhuuriyadda Somaliland muddo dhan 30 gu ay caalamka ugu yaboohaysay inay aqoonsadaan, xilli ay afadani soo bandhigtay waxqabad Hargeysa la gola timi oo ay ugu bowdheer yihiin doorashooyin tilmaan u ah hannaanka dimuqraadiyaed ee yigleeshay.
Duulka Soomaaliyeed ee dhigooda ah xilli ay dabka isku gurayaan dimuquraadiyad wax lagu sheegaana aanay ka jirin. Taa beddelkeeda, Somaliland waxay miiska soo saartay waxqabad muhiim ah, iyadoo ballaadhisay dekedda Berbera oo ku taalla meel ku habboon, gaar ahaana Geeska Afrika, iyadoo sidoo kalena wixii ugu dambeeyey aan ka sheegi karno Somaliland ay tahay, bay tidhi afadani. Intaa waxay ku dartay afadani in doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland qabsatay ay muujiyeen cududeeda dhaqaale iyo awooddeeda jiritaan, taasoo dunida ku sadullayn doonta in la aqoonsado. Muddo 30 sano ah Somaliland waxay ku baaqaysay madax bannaanideeda, iyadoo ah sida oo kale qaran madax bannaan. Wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, Bashiir Goth, oo warbixinta uu wargeysku qoray lagu soo qaatay, ayaa sheegay sidoo kale in Somaliland aanay halkii loo baahnaa gaadhin, balse ay aaminsan tahay inay jidkii saxda ah hayso. Ma lihin, buu yidhi, waannu wada wanaagsannahay, balse waxaannu leenahay waxaan ku soconnaa waddada saxda ah, ayuu yidhi Bashiir Goth. Waxaanu intaa ku daray in doorashadu howlaha Somaliland qabatay ay qayb uun ka tahay, balse ay jiraan meelo kale oo ay Somaliland wax fiican ka qabatay. Doorashadu waa hal shay oo lasoo qaadan kara, buu yidhi, laakiin waxaa jira meelo aanu si fiican uga shaqaynay, sida nabadgelyada iyo waxyaabo kale. Sidaasi darteed waxaanu rajaynaynaa inaannu beesha caalamka ka helno aqoonsi waayadeed. Markaa waxaanu awood u yeelan doonaa, buu yidhi, inaan noqonno xubin wanaagsan oo ka tirsan bulshada caalamka. Wargeyska ayaa sidoo kale ka hadlay waxa aqoonsi raadinta Somaliland u yeeli karo aragtida dalalka Midowda Afrika qaarkood ay ka qabaan ee ah haddii Somaliland la aqoonsado inay jiri karaan dalal Afrikaan ah oo gobollo ka midii madax bannaani dalban karaan. Adduulka reer galbeed, Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa lagu tibaaxay warkan inay dabada hayaan aqoonsi ay hesho Somaliland, kuwaasi oo la og yahay inay dadka isku cayn iyo baydgooyaan, isla jeerkaasna xaalkoodu yahay ila meerayso. Gugii 1991 hogaamiyayaashii Somaliland waxay go'aansadeen inay madax bannaanidooda kala baxaan Soomaaliya inteeda kale, waxayna samaysteen siyaasad leh dhammaan astaamaha dowladnimo oo ay ka mid yihiin bowlado u gaar ah, dalku gal dibadeed waa baasaboore, madaxweyne dadku soo doortaan iyo xuduudaha qaydad sugan, taasoo ay dheer tahay maalin gaar ah oo ay u dabaaldegaan gooniisutaagooda, ayaa lagu sheegay wargeyska. Waxaanu intaa ku daray in aqoonsi Somaliland hesho ay dib u dhigayaan dowladaha reer galbeedka qaarkood. Warbixinta uu wargeysku daabacay oo sii socota ayaa intaa ku dartay in Somaliland sii wado dadaalkeeda ictiraaf raadinta, laakiin dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo kuwo kale oo reer galbeedka ah ay arrinta Somaliland dabada hayaan, Midowda Afrikana aanu go'aan ka gaadhi karin. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diriir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.